Dhammaan diintoodii weeye calayhim asalaatu wasalaam. Qowl llahi tacaala, ilaahay qowlkiisii: waman yargabu can millati Ibraahiima, waman yargabu yaa nacahaya, can millati Ibraahima, Ibraahim diintiisa, yacni man yatrukuha yaa ka tegaya. Oo faragbatu can shayi, shayga oo laga tegaayo, faragbatu can shayi, shayga oo la raqbeeyaayo, tarkuu ka tegitaankiisa weeye markii can la isticmaalo weeye. Ama aragbatu raqbadii fi shayi, shayga la jeclaadayo, fa inahaa dalabuhu, dalabkiisi weeye. Wa millatu Ibraahim, Ibraahim diintiisu, hiya iyadu altawxiidu walikhlaasu, waa tawxiid oo ilaahay la gaar yeelo iyo ilaahay oo cibaadada loo gaar yeelo. Ko waman yargabu yaa nacahaya can millati Ibraahima, Ibraahim diintiisa yaa nacahaya, ilaa man safiha nafsa, qof isagu doqona mooye, qof doqona mooye, qof kale oo diinta Nebi Ibraahim nacahaya ma uu jiro weeye. Wasafahu, safahu, wasafahu, safiihnimadu huwa isagu alkhifatu fi lcaqli, qofka caqligiisa oo fudud baa la yidhahdaa. Asafahu fi lcaqli, caqliga oo qofka ku yaraada ayaa la yidhahdaa. Asafahu huwa isagu alkhifatu fi lcaqli, caqliga oo yaraada la yihahdaa. Oo fahuwa isagu safiihun weeye fii nafsihi, wahuwa yargabu, wahuwa yazcumu, wuxuu sheeganayaa annahu caaqilun. Isagoo safiiha oo caqligiisa uu yar yahay ayuu haddana wuxuu isku magacaabaya inuu caaqil yahay, wa annahu xakiimun uu yahay mid maarta murtile, wa mudrikun lilumuuri, umuurta mid gaaraya durba, walaakinahu fi lxaqiiqati safiihun, waa doqon weeyaan. Oo faladii ki yatruk ka tegahaya millata Ibraahim, Nabiyullahi Ibrahim diinta ninka qofka ka tegaya safiihun weeya. Ilaahay muxuu yihi? Walaqad istafaynaahu, annagaa dooranay, yani ikhtarnaa Ibraahim baan dooranay, fi dunya, addunyadaan ku dooranay, wa inahu fi laakhirati la min asaalixiina, kuwan wanaagsan buu ka mid yahay wey saalixiinta. Id qaala lahu rabbuhu, id waqti uu yihi, qaala uu yidhi rabbuhu rabbigii, aslim, hoggaansan, isdhiib. Qaala wuxuu uhi markaa Ibraahim: aslamtu, waan hoggaansamay, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood waan hoggaansamay. Akhlasa, waa gaar yeelay oo diinahu, diintiisii, lilahi, ilahay buu u gaar yeelay caza wajalla. Wa taraka, waa ka tegey, cibaadat alawthaani buu ka tegey, walasnaami. Wakasaraha, waa jajabiyey, waxadamaha, waa burburiyey, watabara'a min ahliha, ehelkeediina waa ka fogaaday, waa ka beri noqday. Waxasala lahu, waxa uu xasilay, maa xasala min aliidaa'i, dhibkii la dhibay ayaa u xasilay calaa dalika. Waa kii naarta lagu tuuree, inta godka loo qoday, dawladdii neer isugu tagtay, halkaa lagu tuuree, si kale oon kaga aarsan karna ma laha, inaan gubno mooye ay dhaheen. Waxasala, waxa u xasilay min aliidaa'i calaa dalika. Id qaala lahu rabbuhu aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiina. Aslim yani inqid weeye, u hoggaansan lirabbi alcaalamiina, caalamiinta Rabbiga caza wajalla. Walaa tanqud ligayrihi, kayrkii ha u hoggaansamin. Ay fii hada albaabi, baabkan isagaa, alxadiis baa ku sugan, alladii xadiidkii fii awali baabi ku sugnaa, alladii kaasoo qablahu, baabkan ka horreeyey: yamruquuna min addiini kama yamruqu sahmu min alramiyati uma laa yacuuduun ilayhi, uma laa yacuudun ilayhi. Hadihi bidcatu lkhawaarij, taasu waxaa weeye bidcadii khawaarij weeyaan. Laysuu lii biwliyaa'i, xadiidkii ina aala abi fulan laysuu biwliyaa'i, ma aha awliyadaydi ma aha. Ay min alwalaayati, wowga la kordhiga weye taasuna almaxabatu. Laysuu lii biwliyaa'i, kuwa aan jeclahay ma aha weeyaan. Ama alwilaayatu bilkasri la akhriyo, wowga hoosta laga maro, fahiya taasu almulku weeyaan, madaxtinimada iyo wasulطatu, suldadii. Oo farasuulu sala allahu alayhi wasalam yatabara'u, wuxuu ka beri noqon hayaa, miman laysa calaa diini tawxiidi, qof aan muslim ahayn ayuu ka beri noqon hayaa, walow kaana min aqaaribihi fi nasab, dadka tolkiisa iyo qaraabadiisa nasabka ay isugu dhow yihiinba ha noqdaan. Fainahu laa yuxibuhu, ma jecla qofkaas aan ehelki, qofkaas aan tawxiidka iyo islaamka haysanin, qofkaa ma jecla. Walaysuu lahu biwliyaaa, uma aha kuwa uu jecel yahay, yani laa yuxibuhu, ma jecla, maadaamuu calaa gayri diinihi, maadaama diinta Nabi Maxamed ku sugnayn ma jeclahay wey. Walaakin awliyaau rasuuli, rasuulka awliyadiisu, hum ayagu almuttaquuna, kuwa alla ka cabsada weeye, sawaaun waxaan farqi lahayn, kaanuu ahaada ah min aqaaribihi, kuwa qaraabadiisa, ow min gayrihim ahaada ah. Fasalmaan alfarisiyu, Salmaan Farisi, iyo wa Bilaal ibn Rabax alxabashiyu, iyo wa Suhayb alruumi, haaulaai kuwaasu laysuu min aqaaribihi, nabiga aqaaribta mayna ka mid ahayn, wa inamaa hum min almawaali, waxay ka mid ahay dadkii mawaalida ahaa ee la xoreeyey, addoomadanimada soo maray. Wa maca haadaa saaruu, waxay ahaayeen aqraba annaasi ila arasuuli, rasuulka kuwii ugu dhow bay ahaayeen, wa axabahum ilayhi, dadka kuwa ugu jecel yahay bay ahaayeen, liannahum iyagu mu'minuuna bay ahaayeen, kuwa mu'miniina, baynamaa Abulahab caduwuhu lahu, caduwun lahu, baynamaa Abulahabin, Abulahab caduwun, cadow uu ahaa, lahu, nabiga sala allahu alayhi wasalam, wa huwa camuhu, uu adeerkii ahaa, aabihii la dhashay, akhuuhu, camuhu uu ahaa, akhuu abiihi, aabihii walaalkii ahaa. Wa maca haada faqad tabara'a minhu, waa ka beri noqday nabigu sala allahu alayh wasalam.
Falaysat ilmas'alatu ma aha mas'alata qaraabatin, hebel qaraaba nahay iyo waxna taas ma taalo. Walaa sharafin walaa sharafa, sharafa uma sugna lilqaraabati, qaraabadii, min arasuuli, rasuulka xaggiisa, biduuni diini, dadka rasuulka qaraabadiisa ee aan diinka soo gelin, een islaamin, ee nabiga aan wala u muujinin, kuwaas iyaga kuma sugna, yani ma jecla rasuulku, ma jecla weeye oo sharaf ma laha. Walaa sharafa lilqaraabati min arasuuli, rasuulka qaraabadiisa sharaf ma laha, biduuni diini, aan diinka lahayn weeyaan, aan islaamin. Ama idaa kaana hadduu yahay calaa diini rasuuli, rasuulka diinkiisa hadduu ku sugan yahay, falahu sharafu alqaraabati wa sharafu ddiini, laba xaq buu leeyahay, sharafu ddiin iyo sharafu alqaraaba. Fayajtamicu waxaa kulmaya lahu isagoo asharafaani. Ama idaa lam yakun cindahu, hadduusan ahayn diinun, hadduusan diin islam hadduusan haysanin, falaa tanfacuhu silatu lqaraabati, qaraabada xidhiidhinteeda ma anfacaysa abadan weligii, maca mukhaalafati diini, isagoo diin isku khilaafsan yihiin. Walihaadaa saa darteed buu tabara'a ka beri noqday sala allahu alayhi wasalam min aali abi fulaan, qoyskoodi, qoyskiisii, oo faqaala wuxuu ihi: laysuu lii biawliyaa'i, kuwa aanan ugu jeclahay ma aha. Faina awliyaa'ahu, nabiga awliyadiisu, almuttaquuna weeye, kuwa alla ka cabsada. Ay man ay min ayi jinsin kaanuu, min ayi jinsin kaanuu, qolo kasta iyo jinsiyad kasta ay ku sugan yihiin kuwa ilahay ka cabsada unbaa awliyadiisa ah. Oo fa haadaaka fiihi waxaa ku sugan albaraa'atu min almushrikiina, mushrikiinta oo laga beri noqdo, laiska fogeeyo, walow kaanuu min aqrabi rasuuli, rasuulka min qaraabati rasuuli dheh, walow kaanuu min qaraabati rasuuli, rasuulka qaraabadiisa ha ahaadeen, qofka hadduu margaal yahay in laga fogaado weeye oo la xidhiidhinin. Wa fi lxadiisi waxaa ku sugan: man bataa bihi camaluhu, camalkiisu qofki uu dib rido, lam yusric bihi nasabuhu, nasabkiisa iyo qoyskiisu waxba u tari mahayo, nasabkiisu iyo qoyskiisu waxba u tari mahayo. Hadduu camalkaagu ku dib rido, aabbahaa baa wanaagsanaa, awowgaabaa wanaagsanaa, hooyadaabaa fiicnayd, waxba kuu tari mayso. Adiga camalkaaga unbaa ama meel hor kore ku geyn ama ku dib ridi oo xabsi ku gelin. Hada alxadiidu, xadiidkana fi saxiixi buu ku sugan yahay. Hada alxadiidu, xadiidkan isagaa fi saxiixi buu ku sugan yahay. Haaulaai kuwaasi jamaacatu min asaxaabati, saxaabada koox ka mida weeye, yargabuuna jeclaysteen, fi lkhayri, khayrka jeclaysteen, waalcibaadati, cibaado jeclaysteen, iyo wadaacati, daaco. Fajaa-uu waxay yimaadeen, yas'aluuna iyagoo oo weydiisanhaya, can cibaadati rasuuli, rasuulka cibaadadiisa ayagoo warsanhaya ayay guriga nabiga yimaadeen, liajli an yaqtaduu bihi, inay ku daydaan. Waxay dhaheen rasuulka gurigiisa ina geeya, aan ku dayanno bal cibaadada uu nabigu sameeya oo kale aan samayne. Falamaa ukhbira, markii loo warramay, can cibaadatihi, cibaadadiisa markii loo warramay nabiga, fakaanamaa waa iyagoo taqaaluhaa yaraystay, alla ma intaas wax ka badan baama samayn karaaye. Uma qaaluu waxay yidhahdeen haddana: alrasuulu, rasuulka sala allahu alayhi wasalam, laysa mislanaa, annagoo kale ma aha. Oo farasuulu, rasuulka, gufira lahu, waa loo dembi dhaafay, maa taqadama min dembi wamaa ta'khara, fahuwa laysa bixaajatin, xaajo iyo dan uma qabo, ila alcibaadati, cibaado. Xataa haddii uu maaragtay ila kii hore iyo kii dambe waa loo dhaafay, marka cibaado uu qabtaba nabiga ooma baahnee, annagu la mid manihi bay dheheen. Falamaa balaga dalika arasuula, markay arrintii gaadhay sala allahu alayhi wasalam, qadiba, waa cadhooday, washadda qadabu, cadhadiisi baa daraatay, oo qaala wuxuu ihi: maa baalu aqwaamin yaquuluuna, maa baalu aqwaamin, dad xaalkooda muxuu, yaquuluuna dhahaya, kada wa kada. Arrintii buu yuu ka shanqariyey. Amaa inii anigu akhwafukum lilaahi, ilaahay ka idinku khoof badan baanahay ee idinku cabsi badan, wa atqaakum lahu, ka idinku isugu dhowris badan baanahay ee uga cabsi badan. Wa inii aniga usallii, waan tukadaa, wa anaamu, waan seexdaa, wa asuumu, waan soomaa, wa afdur, wa anaamu, waan seexdaa, wa asuumu, waan soomaa, wa afduru, waan afuraa, wa atazawaju nisaa, haweenkana waa guursadaa, wa aakulu laxma, hilibkaan cunaa. Faman ragiba, qofkii ka jeedsada, faman ragiba, qofkii nacadhe, can sunnatii, sunnadayda, falaysa minii, aniga iga mid ma aha. Nimanka warkay yidhahdeen baa waxaa ka mid ahaa mid qaarkood inay yidhaahdeen: anigu habeen o dhan waan taagnaan, maalin o dhanna waan soomi miyuu aha. Midna wuxuu yihi: weli anigu hilibba cuni maayo meel dhaxan. Midna adigu hadalladoodii buu nabigu ka daba tegey sala allahu alayhi wasalam, hadalladoodii ayuu ka daba tegey oo wuxuu yidhi: anigu waan tukadaa, inii usallii wa anaam, habeenkii waana seexan waana tukan, wa asuumu wa aftur, marna waan soomi marna waa afuri, wa atazawaju nisa, haweenkana waa guursan, wa akulu laxma. Faman ragiba can sunati falaysa mini. Macnaha maxaa la diidayaa? Tashududka iyo wax isku adka adkaynta iyo daacada oo loo bambaxo oo maarata la isku adkeeyo oo nafta la cadaabo, taas ayuu nabigu diidaya sala allahu alayh wasalam. Fahada ka fiihi waxaa ku sugan altaxdiiru min alguluwi fi lcibaadati, cibaadadii oo lagu xadgudbo oo nafti lagu cadaabo ayaa nabigu uu ka digahayaa. Wa huwa kaasuna aziyaadatu, ziyaade oo cibaadada la ziyaadiyo oo la kordhiyo oo in badan la cibaadaysto, watashdiidu, isku adkayn, calaa nafsi, nafti lagu adkeeyo, oo fadiinu, diinku, wasatun, waa dhexdhexaad, naftu waa dhexdhexaad, diintu waa dhexdhexaad, walilaahi alxamdu, wactidaalun waxa wey dhexdhexaad. Falaa tashuqa, ha dhibin niyahow, calaa nafsika, naftaada ha dhibin, Oo wataxmilahaa aad ku xambaarto calaa maa laa tudiiqu waxaynan awoodin. Warasuulu rasuulku sala allahu alayhi wasalam xadara wuxuu ka digay min alguluwi, guluwi iyo xadgudubkii buu ka digay, fii axaadiisin kasiiratin, axaadiis fara badan buu kaga diday. Wahiya iyadana aziyaadatu fi lcibaadati, cibaadadii oo la kordhiyo weeye. Bal calayka waxaa waajib kuga ah an turfiqa binafsika, naftaada inaad u dhimriso ayaa waajib kuga ah. Walinsaanu insaanku ida iqtasada fi lcibaadati, cibaadada markuu dhexdhexaysto, cibaada markuu dhexdhexaysto oo cibaadadii uusan isku dilin, uusan kana tegin oo maaragtay uusan yani uusan ka jeedsanin. Ida iqtasada fi lcibaadati, cibaadada markuu dhexdhexaysto, watawasada fiiha uu dhexdhexaysto, fainahu yudaawimu calayha, cibaadadii wuu joogtayn, cibaadadii wuu joogtayn. Bishii dhannayd haddii lagu yidhahdo 3 beri ka soon oo 3 beri ka soonta bishii, waa dhexdhexays, maada isdilin. Waxayna la mid tahay adigoo bishii o dhan soontayna way la mid tahay. Idaa tawas marka waa daa'imi kartaa 3 bilood bishii la arkaba 3 bilood ka soonto waad joogtayn kartaa marka. Fa inahu yudaawimu calayha, waa daa'imi karaa. Ama ida ishtadda, haddii uu isku adkeeyo fi lcibaadati, cibaadadii oo dhaho bishoo dhan ba waan soomaya, bal ku dhasa ma afurayo, fainahu yamalu, waa daalahaya, wa yatrukuha, waa ka tegahaya. Hada shayun macruufun, waa wax la yaqaano. Qaala wuxuu yihi ina almunbita laa ardan qadaca walaa dahran abqaa. Lafdigu munbat inuu yahan male. Ina almunbita, ninkii daalay ama daaliyey, laa ardan qadaca walaa dahran abqaa, yani nin safar ku jiray ayaa awrkiisii inuu dirbaho dhaqsuu damcay, markaasuu bedelkii ay la degi lahaa ee intuu nasta haddana seexan lahaa, haddana berri guuri lahaa, saa yeeli lahaa, yuu dabada isugu xidhay, yuu dabada isugu xidhay. Isagoon weli meeshii gaadhin buu awrkiisii daalay oo dhaqaaqi waayey. Marka waxaa la dhahaa ina almubita laa yaqdacu ardan, weli ujeeddadii iyo meeshu ku socday ma gaadhin, ritigiisiina ka fadhiisay iyo ritigiisiina uma turin, isagii isuma turin iyo ritigiisii meeshuu doonayana ma gaadhin. Marka waxaa leeyahay haddaad adigu naftaada intaad fuusho soon kala daasho, salaad kala daasho, aad dhibaatayso, ida maalinka dambe waad ka boodi, naftu way boodi, way didi. Xooluhu sooma didaan? Nafta hadday didaan dib loo soo celin kari maayo, dib loo soo celin kari maayo. Wuxuu yihi kole qaala wuxuu yihi markaas wahada wuxuu yihi hada shayun macruufun, wax la yaqaano bi. Qaala sala allahu alay slam, nabigu wuxuu yihi ina almubita, kii daaliyey, naftiisa daaliyey, awrkiisa daaliyey, laa ardan qadaca, dhulkii ma uusan goyna, masaafadii uu ku socday weli ma gaadhin, walaa dahran abqaa, awrkiisiina uma turin. Walinsaanu insaanku basharun, bashar weeye, laa yataxamalu, ma awoodo, laa yataxamalu, dulqaad male weye. Walinsaanu basharun weeye oo laa yataxamal, dulqaad male. Faidaa shadada, markuu adkeeyo, calaa nafsihi, naftiisa markii uu wax ku adkeeyo, lam yastadic, ma awoodo oo ma karahayo wixii uu yani inuu joogteeyo ma karahayo. Wa fi nihaayati, ugu dambaynna, yatruku alcamala, camalkii waa ka tegaya, ilaa nafti baa ka soo booday, naftii baa daashay. Mar hadday nafti soo daashan oo soo boodana ma maaragtay lama soo celinayo wey. Wa hada mushaahidun macruufun. Fahunaaka meesha waxaa ku sugan unaasun dadoo ra'aynaahum aanu aragnay yatashadaduuna, isku adkeeyey, cibaadadii isku adkeeyey. Uma fi nihaayati, markii dambe, inxalluu, ka furmeen, min adiini, diinkii oo dhan ba iskaga tageen. Kaana haaulaai waxay ahaayeen curifa canhum, kuwa lagu yaqaano atashadudu, isku adkayn, walguluwu, isku adkayn. Wa fi nihaayati, ugu dambayn, asbaxuu, waxay ahaayeen, waxay noqdeen munxarifiina can idiini, diinkii kuwa ka baxay. Haadihi aafat alguluwi, guluwga aafadiisa weeye, walciyaadu billah. Ama alictidaalu, dhexdhexayskii, watawasudu, dhexdhexayskii, fa haadihi sabiilun ila alistimraari, waxay jid u tahay inaad camalkii joogtayso, wathubaati iyo sugnaansho. Wahada hiya sunatu rasuuli, rasuulka sunadiisi weye sala allahu alayhi wasalam. Wa hada fiihi waxaa ku sugan alxasu cala aliqtisaadi, dhexdhexaysigii fi lcibaadati lagu dhexdhexaysto, iyo waliqtidaau birasuuli, rasuulka lagu dayo sala allahu alayh wasalam, wa tarku lguluwi, guluwiga oo laga tago, xadgudubkii, iyo watashadudu, isku adkayntii, liana haada kaasi bidcatun, bidco weeye, mukhaalafatun lisunati rasuuli bay khilaafsan tahay sala allahu alayh wasalam. Wa qawluhu, ilaa nabiga qowlkiisii uu yidhi man ragiba can sunatii falaysa minii, hada ka qawlihi tacaala buu la mid yahay waman yargabu can millati Ibrahima ila man safiha nafsah. Yaa nacaya diinta Ibraahim ilaa qof doqona mooye. Waqad tabara'a nabigu waa ka waqad tabara'a rasuulu sala allahu alayh wasalam, nabigu waa ka tabaru'ay oo waa ka fogaaday oo beri buu ka noqday minhu qofka saa yeelhayo waa qofka yani sunadiisii nacay, isaguna waa ka tabaru'ay.
Fahaadaa kaas fiihi dhexdiisa waxaa ku sugan atabaru'u min bidcati alguluwi, guluwga iyo xadgudubka bidcadiisii oo laysaga digo, wa bidcati tashadud, isku adkaynta yani bidcadeedii oo laysaga digo, walxasi isku guubaabin laysku guubaabiyo laisjeclaysiiyo cala alictidaali waltawasudi, toosnaan iyo dhexdhexaan, fi lumuuri umuurta la dhexdhexaysa kullihaa dhammaanteed. Wadiinu diinkuna wasadun waa dhexdhexaad. Wa ana haadaa kana siraadii jidkay weeye buu ilaah yidhi, mustaqiiman mid toosan weeye, fattabicuuhu raaca. Hada huwa asabiilu saxiixu, waa jidka saxda, wa huwa ariiqatu rasuuli, rasuulka dariiqadiisii wey sala allahu alayhi wasalam. Falaa yataqaalu linsaanu, insaanku yuusan yareysan, almuslim ee muslimku, camala rasuuli, rasuulka camalkiisa yuusan yareysan sala allahu alayhi wasalam. Alla ma rasuulka cibaado badan muu samaynin yuusan dhihin, lianna nabigu sala allahu alayhi wasalam arrintaa uu jideeye tawasudka ah unbay diintu maarata awalkeedi akhirkeeduba uu yahay wey. Inuu nabigu seexday oo uu tukaday, uu maaragtay wax cunay oo maaragtay hilib cunay, inuu maaragtay soomay oo afuray, dantada weeye maarata umuurtu waa intantada. Ama waan soomi ma soom baa dabada isu gelinaya, marka dambe adoo ka kasiyey oo cibaadadiiba ka fogaaday oo ninkaas beri buu tukan jiray, beri buu soomi jiray, beri buu kan ahaa lagugu sheekaysanayo ayaad arki. Marka waxaa le istartiibiyo cibaadadu tawasud weeye, dhexdhexaad weeye, adiga haisdabagembiin baa lagu leeyahay. Hada huwa sabiilu saxiixu wahuwa dariiqatu rasuuli sala allahu alayhi wasalam. Falaa yataqaala insaanu, insaanku yuusan almuslim ee muslimku ah camala rasuuli, rasuulka camalkiisii, liannahu alayhi salatu wasalaam huwa alqudwatu, ka lagu daynaya isaga waay, qudwo weeye. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, rasuulka ilahi waxaa idinku sugan dayasha wanaagsan. Kay u sugan tahay? Liman kaana yarju allaha walyawma alaakhir, qofka ilaahay ka cabsanaya, qiyaamada ka cabsanaya. Fahada laysa tasaahulan, arrintaasi ma aha tasaahul iyo fudaysi, walaa guluwanna ma aha xadgudub, walaakinahu tawasudun weeye, laa ifraada xadgudub walaa tafriida gaabinna ay ku jirin. Wa diinullahi, ilaahay diintiisa, bayna alghaali waljaafi, midka xadgudbay iyo midka gaabiyey ee muxuu ahaa gaabiyey, labadaa dhexdooda ayuu ku sugan yahay islaamku. Alghaali waxaa weeye almutashadidu, midka isku adkeeyey ee wax walbaba isku adkeeyey. Waljaafina waxaa weeye almunxallu, ka isfuray weeye, ka furmay ee diintiiba iska furay, xargiiba iska sii daayey. Alladii kaasoo yaquulu dhahaya ina addiina diinku laysa bisalaati walcibaadati, addiinu laysa bisalaati walcibaadati, diintu keliya ma aha salaad iyo cibaado un ma aha diintu. Addiinu bilqalbi, diintu qalbigay ku jirtaa, oo wayatruku ka tegaya marka alacmaal acmaash ka tegaya. Muxuu leeyahay? Addiinu fi lqalb ko laysa asalaatu walcibaadatu min addiin, yani waxdooda yani laysa addiinu laysa bisalaati walcibaada, laysa yani diintu ma aha salaad iyo cibaado keliya ma aha. Maxay cibaadada? Addiinu alcibaada fi lqalb, qalbigu ku jira. Haye, wayatruku alacmaala, salaadii iyo soonka iyo cibaadadii wax o dhan bu iskaga tegaa. Waxaa laga yaabaa arrintan inay dad aaminsan yihiin, ogaada. Ya dad wadaado oho waxaa jira la sheego, anigu maan arkine, la yidhaahdo maba tukadaba. Markii la yidhahdo maa tukadina, maxaad ka garan meeshaan ku tukada, meel kalaa ku tukadaa buu dhahaa, meelo kalaa ku tukadaa. Muxuu aaminsan yaha laga yaabaa arrintan sada iyada? Addiinu bilqalb, anigu diintaan qalbigan diin ku haystaa. Waynu soo marana kitaabkan kuso marray, hadda ma xasuustee, inuu yihi maaragtay annagu waxaanu ilahay baan ka qaadanaa wax, diinta ilaahay baan ka qaadanaa, kama qaadana diinta meesha ay ka qaadanayaan dadkan kale, muxuu ahaa ambiyada iyo meesha ka qaataan, annaga ambiyada meesha ka qaadana toos uga qaadanayna. Taasaan soo maraan maya kitaabka masaa'ilka waan soo maray. Wayatruku lacmaala, acmaash buu ka tegayaa. Haadaa kaasi jaafin, jaafi weeye, waa mid angegan oo diintii ka angegay weye. Wakadalika kaa waxaa la mid a alladii ki yatashadadu isku adkeynaya fi lcibaadati, cibaadada isku adkeynaya, oo wayashuqu dhibahaya calaa nafsi naftiisa, oo fahuwa isagu haalin, kaasi waa mid haali oo xadgudbay weeye. Wadiinu diinku huwa isagu alwasadu dhexdhexaad weeye, walictidaalu toosnaan weeye. Qaala allahu caza wajala, ilaahay wuxuu yihi: fastaqim kamaa umirta, sidii loo amray nabiga ku toosnow, waman taaba macaka, dadka ku raacayna sidaa un ha ahaadaano ha ku toosnaadaan wixii lagu amray adiga. Walaa tadqaw, ha xadgudbina. Adduqyaanu waxa weeye hunaa altashadudu iyo walguluwu walciyaadu billah. Idaa kaana hadduu yahay, idaa kaana haaulaai kuwaas hadday yihiin saxaabatu rasuulillah, rasuulka ilahay saxaabadiisa hadday yihiin, wa saxaabatu hum khayru lquruuni, quruun dadka ugu khayr badnaa ay yihiin. Walamaa hamuu markay dooneen bi haadihi lhimmati, doonistan iyada, ankara calayhim nabiyu, nabigu waa ku diiday sala allahu alayhi wasalam, wa aqlada calayhim, waa ku adkeeyey.